Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Halkani waa xarunta koowaad ee telefishinka caalamiga Star TV ku leeyahay gudaha magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana la soo gaadhay amintaanu idiin soo gudbin jirnay war waxaanu idinka haynay arlada Soomaalidu degtay iyo guud ahaanba caalamka. Aniguna waxaan ahay Xariir Maxamed Koosaar. Qodobada wararkayga ugu waaweynee haddii rabiidmo saaxiibayaal kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa kala qayb galay munaasabadda Ciidalfidriga. Madaxweynaha wadankaasi Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya kala qayb galay tukashada salaada ciidda. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa waxa uu shacabka ku dhaqan maamulkaasi kala qayb galay tukashada salaada Ciidulfidriga. Guud ahaanba magaalada Hargeysa ee caasimada dalka Somaliland ayaa waxaa si ballaadhan looga dareemayaa xuska munaasabadda Ciidalfidriga. Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa wararka dhanka ciidda. Gobolada wadankaasi Soomaaliya ayaa waxaa si ballaadhan looga dareemayaa munaasabad lagu weyneynayo maalinta Ciidulfidriga. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo kumanaan ka mid a bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley kala qayb galay tukashada salaada Ciidulfidriga. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo bulshada ku dhaqan magaalada Berbera kala qayb galay tukashada salaada Ciidulfidriga. Guud ahaanba waxaa munaasabadda Ciidulfidriga si ballaadhan looga dareemayaa magaalooyinka Burco, Ceere Gaaba iyo Laascaanood. Intaasi saaxiibayaal waa qodobada wararkayga ugu waaweyne daawan doontaan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaanu idiin haynaa intaynu ku guda jirna xilli tabinteenna wareed. Haatanna kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.